Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Caawa oo kale halkan waxaad ka daawataan warbixintii toddobaadka. Waxaan uga hadlaa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay sameeyaan qeybo ka mida gobollada Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa dhacay laba weerar oo aad u cuslaa, waxaana ka kala dhacay qeybo ka mid ah dhul hoos yimaada Kismaayo, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, tuulooyin hoos yimaada ayay ku dagaalameen rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday goob fariisimo waheed ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa lagu dilay dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo dowladdu iyana ay sheegtay in qeybo ka mid a askarteeda halkaasi ay ku dhinteen. Warbixinta toddobaadka ayay inoo noqon doontaa caawa, kadib ayaan dib u falanqayn doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena.
Toddobaadkan sii dhammaanaya, rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulooyin hoos yimaada degmada Qoryooley. Weerarkan oo ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ujeedadiisu ahayd in lagu jaro buundada degmada Qoryooley. Weerarka kadib, rag lugeynaya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarumo fariisimo uu ahaa ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku yaala degmada Qoryooley. Ciidamada dowladda iska caabin ay sameeyeen waxa uu qaatay ku dhowaad 13 saacadood dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Saraakiisha laamaha amniga ee dowladda ayaa sheegay guulo aada muhiim u ah inay ka gaareen ku dhowaad 13 tuulo oo hoos yimaada degmada Qoryooleyna laga saaray kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab qudhooda waxay sheegeen ku dhowaad 13 askari ka tirsan ciidamada dowladda inay weerarkaasi ku dileen, halka warbaahinta afka dowladda ku hadashana ay qortay ku dhowaad 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in weerarkaasi lagu dilay. Maalin uun kadib, kolonyo gawaariya oo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa weerar gaadmo ku qaaday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi ee iska caabintii ciidamada dowladda ee sameeyeen waxa uu qaatay saacado badan, waxaana saraakiisha dowladda ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo gawaari oo marayay duleedka magaalada. Weerarkan uu qaatay saacado badan kadib, saraakiisha laamaha amniga waxay soo afjareen weerarkii ay soo qaadeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kolonyadii gawaarida ee maraysay duleedka magaalada Muqdishona ee ka badbaadeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen. Dhanka kale, ciidanka maamulka Jubbaland oo garabka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday tuulooyin hoos yimaada magaalada Kismaayo, halkaasi oo fariisimo uu ahaa rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa guulo waaweyn ka soo hooyay weeraradii ay ku qaadeen duleedka magaalada Kismaayo. Intii ay socdeen waxay dhex ka soo saareen miinooyin loogu talagalay in dhibaata ay ku geystaan kooxda Al-Shabaab, balse saraakiisha miino baarista ayaa ku guuleysatay in waddooyin muhiim u ahaa isku socodka gaadiidka ciidamada dowladda ay ka soo saaraan miinooyin Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ku dilaan gawaarida ciidamada dowladda ee adeegsanaya waddadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay qorshaha weerarkan inuu noqon doono mid sii socon doono inta laga saarayo Al-Shabaab, waxaana guud ahaan dowladda Soomaaliya ee waddaa qorshe la doonaya in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka. Inkastoo warbaahinta afka Al-Shabaab lagu qoray guulo muhiima inay ka gaareen weerarkii ay la galeen ciidamada dowladda, balse ilo ka madax bannaan labada dhinac waxay xaqiijinayaan in Al-Shabaab laga saaray qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, qeybahaasi oo aada ugu muhiimsanaa. Ciidamada dowladda ayaa wada qorshe lagula dagaalamayo guud ahaan goob walba ay ku sugan yihiin rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mida gobollada dalka.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dabcan warbixintan oo kale toddobaad walba caawa oo kale ayaa halkan ka daawan doontaan hadduu Alleedmo. Waxay ka anfici doontaa inaad ogaatid Soomaaliya iyo guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaarayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada uga xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.